Annaga iyo waqooyi waa isku mehersanna ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Waxa la akhriyay waa fake dadka loo akhriyay. Dadku marka in ictiraaf aan jirin lagu raadsho iyo xuduuddii Ingiriiskiiba halkaana oo jariime lagu galo oo waxa aan shaqaynayn dunuub lagu galo. Horta arrintan Somaliland, dagaalka hadda Laascaanood ka socda, dee waa un dembi dagaal, waana laga xisaabtamaya. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo in Cali Koore oo saxafiga u ah, wariyaha bahalka u ah, wasiirka warfaafinta u ah, maxkamad waa wajahaya, waana ka shaqaynaa si maxkamad ku tegi lahaayeen, waana ururinay dunuubta ay galeen. Kolley aniga Sanyare ahi, naf iyo maal iyo maskax waxaan leeyahay afartan inay maxkamadda caalamiga tagaan baan horta isugu geynaya. Waana dembiilayaal, dagaalkuna waa dagaal dembi ah kulligiis. Guushiisana mustaqbalka waxaa iska leh oo uu yidhahdo khasab baad igula go'aysaa oo go'niin baan ku rabaa, waa laba dembiyo isa saaran. Waxaanan isleeyahay dhibta waxaa keenay Soomaali, annagaa keenay dhibta. Sababtu waxa weeye ninkii dembiilaha ah markii la odhan lahaa dembiilaata yaa maalin madaxa loo salaax. Walaalaheena Somaliland waa la xasuuqay, madaxweyneyaal Farmaajo kale raaligelin buu baxshay, raaligelin baan ka siin, waa been waxaas. Soomaali kulliga dowladda Siyaad Barre waa lays. Isagii dembiilaha ahaa marka oo horey calankii Soomaaliya calan aan ahayn uga taagay Soomaaliya, oo diiday in aragti Soomaaliya ee dalkii lagu fidiyo, oo diiday siyaasigii koonfurta ka joogay oo isaga ka soo jeeday oo meeshii tago, oo diiday Soomaali inuu la hadlo, oo been badan akhriyey, in isagii uu haddana ku sii darsado inuu xasuuq dad u geysto. Dadka laga laayey gobollada dadka ah iyo 83dii dadka laga laayey dowladda ay ka laysay reerka cadaaladda waa Saleebaan la yidhaahdo, laba jeer kuwa Saleebaan cadaad looga laayaa badan. Weligaa ma maqashay Saleebaan la Siyaad Barre dowladdiisa waa xasuuqday?
Arrinta Laascaanood, ka xildhibaan ahaan, xildhibaan dowladdii federaalka baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay oo in muddaa siyaasadda ku soo jiray, bal aragtidaadu maxay tahay?
Laakiin aniga waxaa igala kharaar dhibaatada dhacdo physical dadku arkaan, midda mentaliga ah oo caqliyadda Muuse Biixi iyo xukunkiisa ay ku hadlaan markay hadlayaan. Marka la yidhaahdo qofku adigu taladaada ma lihid, haddaad tala gaartana waa fidmo, taladaada fidmo ah. Garaadadu ha joojiyeen waxa ay wadaan, nabadda ha qaateen. Malaha waxaa laga rabaa Garaad Jaamaca Garaad Cali meesha duurka uu ku jiri jiray inuu aadam yaa laga rabaa, oo garaadada waddanka waa ka maqnaan jiray in isaga baxaan. Xaqu waxa weeye dadkan waa Soomaali, deegaan baana Ilaahay ku abuura uu siiyey. Xukunkaas goonigoostkaana ma rabaan. Goonigoosadku isagaa dembiile ah oo la rabaa Soomaaliya in lagu soo cesho. Intaa ka shaqaynaya Soomaalinimada kuwaasaa waxay mudan in la tashriifiyo oo dadkoodii laga haysto, ilaa dadkoodii nin calan kala haystaa ka haysta. Kuwaasaa waxay mudnayaan tashriifin, inta la tashriifiyo, la soo dhoweeyo, la hagaajiyo, miisaaniyad gaara loo sameeyo, ummad Soomaaliyeed oo sharaf doonaysa laga dhigo, kooda xilka ka taga la dejiyo, Soomaaliya meesha joogtaba gacanta laga dhunkado. Marka khaladka inuu ismahadiyo Muuse Biixi oo uu dad Soomaaliyeed isagoo oo dembiile ah oo waddan kala gooyo uu dad Soomaali mar labaad garaaco, Soomaali baa iska leh.